Koolaas baa qaatay xisaabtu. Markaa maxaad u geli laadihin? Waa adduunyaaba wey. Haddii aan, walaalayaal, taa ka socdo, dikadda Ridda Ciise aad nagu dawakhiseen eed soo dhigaysaan, wax ka qabsada dee. Dadka reer Ridda Ciisow, sharaftay leeda iyo qiimahay leeda wax ka qabsada. Haddaanad ka qabsanayna, annaga sawirraa nagu soo dawakhinina. What the hell? Halkaasaad wada fadhidaan ood afka laydhinaysaan, dowladda lama hadashaan, waad u shaqaysaan, waad u fataashaan, wax kastaad tidhaahdaan, sawiradii dikaddana waad soo dhigaysaan oo beerkaad ummadda Yurubta joogaad niyadda nagaga jebinaysaan annaga. Sawta Somaliland oo wada boodhaba color lasoo marinayo, filter la gelinayo, iyadoo qurux badan lasoo sawiraayo. Tiinina idinka foosha xulle maxaad u soo dhigtaan? Ka hadla de. Ismaaciil Cumar Geelle runta u sheega. Tuugiin baa tiindhaha dadkan, laakiin annaga xaafadaha iyaga iyo dadkayga iyo naga joojiya iyo sawiradan aad soo dhigaysaan. Intaa un baan anigu maad aragtay nigu darsanaya, okay, because truly dhowr jeer baan arkay videoga, runtii laabtana way qabanaysaa. Waxa weeyaan, walaalayaal, waa inaan fahanaa dagaal baa ka jira meeshan. Magaalo Gaalkacyo lagu yidhahdo laydhba ka jirin ayay soo dhigayaan daawada dacallada geedaha. Saddex geed baa ka jiro, filter baa lagu buuxinayaa geedii iyo garaaskii, way qurux badan taha lagu leeyahay. Dalkaaga haddaad bahdishid dee berri sideed rag ula kalaftamin? Wixii siyaasada siyaasad ka hadal, adiga siyaasiyiintu is ogaada iyo shacabka reer Jabuuti inay is ogaano weeye. Annaka siyaasiga ummadda siyaasi anu ma iyo xaqudirir baan ahayn. Anigayga xaqudirirka dowladda meesha ku jirta iyo shacabka waa inay is ogaadaan. Waan is ognahay xaqiiqada Jabuuti waxa ka jirta, waan ogsoonnahay, but you don't need it inaad dikad meel foo soo dhigtid. You don't need it. Waa ogsoonnahay xaqiiqada. You know what I mean? Waddanii baa qaylinaya, Muuse Biixi buu la dagaalamayaa. Waddani waddooyinkooga ma soo dhigayaan. Maxay usoo dhigi laayihin wasakhda iyo qusunka iyo qashinka oga? Maxay usoo dhigi laayihin? Xamar baa la is haystaa oo sidaa la isku haystaa, waddooyinkooga iyo qashinkooga iyo qurunkooga maxay usoo dhigi laayihin? Ma soo dhigayaan. Afrikadan kalea la isku dilayaa, maxay qushinka iyo qashinka iyo wasakhdooda ay usoo dhigi laayihin? Ma soo dhigayaan. Dee hadalkaagaa ka badan. Tuug baad leedahay, kii xaday isgaranaya. Dadka u sheeg, ummadda reer Jabuuti u sheeg. Uma baahnid inaad sawir soo dhigtid, uma baahnid inaad qof aad waddooyinka aad ka soo qaadid. Aadu ka qaba shaqada aday kuu taallaa. Macaaridee macaaridadii ugu waaweynaa, walaalayaal, aqaladooda hortoodaa wasakha. Waa macaaridada ugu waaweyn Jabuuti ee dowlad macaarid baan nahay kule, xaafadiisa hortiisay diimisku maraya. Markaasuu ku leeyahay waa hawl ummadoo dhan u taalla dowladdii hadday gabtay. Laakiin waxaan saa u leyna waxa weeye dal jacaylka yeelo, patriotismigu waxa la yidhahda ay ka mid tahay. Qaad sawirkaabaa tiree, okay, ninkii u dir, laakiin ummadda reer Jabuuti waan is ogsoonnahay. Nin kasta uu dhoofay dalkii uu garanayaa. Halkan markaan soo galay idhaahdo ninkaa waa tuug, dikadii saasuu u galay, halkan saasuu u galay, kii reer Jabuuti u codaynaya isaga, shacabkaad adigu rabtay inay wax ogaadaan way ogaanayaan, because adaa u gudbinaya, xaqiiqadii baad u sheegaysaa. Laakiin sawir inaad soo qaadid ayaad u sheegaysaa sawirka markaa ayaad u sheegaysaa ninkii reer Jabuuti maalin kastuu maraa u arkayaaba ayaad u sheegaysaa. Markaa adduunkaad u sheegaysaa taasi. Marka ma sharafta ayaad ka dilaysaa? Marka ma ina Cumar baa dee adeer kaftami kari maysid, kaftari kari maysid. Soomaalidana siyaasadoodu waa laba siyaasadood, waa laba siyaasadood oo laba dhinac u janjeedha weeye. Markay noqoto dalkooga oo madaragtay se o way ku odhanayaan, laakiin ninka madaxweyne waxay ku leeyihin waa tuug, waa maxay, waa balaaya ku leeyihin. Adeer xabadda han baranno. Jabuuti waa nadiif, is beautiful, rag qurux bay ahayd, dad baa deganaa. Infrastructuradan ka hor intaanan la samayn, dhismahan intaanan la samayn, dhul qurux badan oo doog ay ummadi ku noolaatay ahayd oo crab iyo langouste iyo crevette iyo wax kasta laga cunayo. Soo xad garatay ma? Wasakhdan iyo saqajaankan iyo waxanina waa waxaan annaga u sababnahay iyo dowladdu u sababtaya lex jeclaysi inuunan jirin. Marka walaalayaalow, annaga Ridda Ciisa noo soo dhigdhignina, kuwan soo dhigdhigayaan sheegaya. Soo waxaad garateen ma? Ordo Boorama soo dhiga sawiradeeda iyo Hargeysa sawiradeeda. We need to see them. Inaan aragnaan rabna annaku. Haddii kale annagaa diraynaba, annaguna soo sawiraan leenahay gebigeedoo dhan. Baashan filterka laga soo buuxiye ee heesaha mad aragtay lagu soo dulduubaya way duushay iyo dacallada annaguba kor cambaadaan kusoo duubaynaa filter. Reer Jabuuti de waxa daacad bay ka yihiin, daacad bay ka yihiin reer Jabuuti. Dagaalada caynkaas ma yaqaanaan. Iyaku markay macaarid yihiin ee la dagaalamayaan dowladda, say tahay ula dagaalamaan. Wasakdeeday soo dhigaan, gidaafadooday soo dhigaan, wax kastay soo dhigaan, dadkay soo dhigaan. Waa daacad dagaalkoodu. Laakiin dagaalka Soomaalida iyo dagaalka baraha bulshada ka jira daacad maaha, walaalayaal. Waa inaad fahantaan, laba waxbay kala ilaaliyaan.
Deegaankuu ninkan u dhashay way qurux badan yuu kuleeyahay, deegaankeyga eega daawo dacallada buu kuleeyahay. Haye, tuugan buu eryanayaa markaas. Adigu bara haddaba siyaasadda caynkaas waajib bay kugu tahay. Soo waxaad garateen ma nin reer Jabuuti oo asala oo Jabuuti jecel oo asal reer Jabuuti xundhurtiisu aasan tahay dalkaa jecel ma soo dhigayo falxumada, ma soo dhigayo, jamais de la vie ma soo dhigayo. Ordoo dhisa isku taga dee, ordo xaafadihiina hortiisii maraysa, ordo buuxiya dee. Soo idinka kiilooyajaada cunaya every single day. Maxaa naga galay buu kuleeyahy. Daa soo dhigin walaal, qalbadayna jebinaysa annaga iyo ummad kaloo qurbaha joogto masaakiina qalbaday jebinaysa. Ha soo dhigina waxan truly. Ismaaciil Cumar la hadla oo siyaasaddiisa la hadla oo tuugiinta dalka degan la hadla oo ministarada la hadla. Ma samaynaysaan, hadalkiibaad diidaysaan, bara bulsho inaad soo gashaan baad diidaysaan, waa ina hebel waxaasaa u hadlaya in la yidhaahdaad diidaysaan. It's very easy and simple for you inaad sawir iska soo qaadid ood meesha kusoo hore dhex turtid saa annagu uga hadalno, cause adu kama hadlaysid. Yo motherfucker waa tahay markaas. Annaga dhulka eega wareegaa sawiraadeeda soo dhigdhigin, kuu rabana ha noqdo. Soo waxaad garateen ma halkan aad arkaysiin Maxamuud Xarbi baa marayey, Muuse Axmed Idriis baa marayey, Axmed Diini baa marayey. Dhul qurux badan buu ahaa, siigaha noo ahaado, miladiisa noo ahaado. Diimiskan iyo waxana raggan baa annaga noo keenay, nimankan baa noo keenay, dhulkoogii ka yimiday ee dhulkanna baabi'iyey ayaa noo keenay. Kuwaasna annagaa sheegayna, annagaa ka hadlayna, laakiin noo soo taswiirin annaga runtaan idin sheegaynaa. Qaarkoodna qabyaalad bayba ka tahayba. Orada Somaliland bay asalkaagu degan yihiin, soo dhiga sawirada caynkaasa. Maxaad Somaliland sawiradooda aad usoo dhigi laadiin? Soo ka wada boodhka maaha, laba laamina ma leh. Ma soo dhigtaan haddee? Ma soo dhigaysaan. Daacad baa tihiin reer Jabuuti, halgankiinu waa daacad xooga, waa run, laakiin de san maaha iyo siyaasadoodu san uma shaqayso. Wallahi inaanan gabdhihiina la guursanayn oo lagu odhan qashinka Jabuuti ma aragtay bay ku leeyihin, oo kiiniina miyaanad arag? Xoolihii oo dhintaa dhex yaalla nin oo Hargeysa dariiqyada xoolihii oo dhintay ayaa dhex yaalla kaartagaadi, xooloo dhintaa dhulka yaalla. Meelo waxaa jira aad but weligeen manu arag. Get some picture, ma hayo picturekaas, ma keeni karo. Jabuuti horda gala, Google ku qora, you can't imagine waxaa ka buuxa. Waa soo galayti waddan iska dhigaya weeyaan. Wa hadduu isagu soo galayti yahayna ahalkiibaa soo galayti u nacaa dalkan, uqdad buu u hayaa. Markaasuu annaga erbeebeeda nooga dhigaya. War erbeebeeda waa nacnaa, sawirada dalkayagaa soo dhiginina iyagoo foolxun. Okay, raggan iska dhiciya tuugta. Haddaan halkaa uga baxo walaalayaal, Ridda Ciise wallaahi sharaf bay leedahay, oo bilaahi qiimay leedahay, oo tallaahi qiimay leedahay. Maalintii halganku markuu dhammaaday ayaa laga bedelay Ridda Ciise. Garani maysaan idinkuye xaafadaha, weliba gaar ahaan intan lagu leeyahay Dhaardheere. Anu wax dhulkan ku soo koray, waxaa jiraya maqaaxi oday Calool Weyne lo odhan jiray oo adeeri ahaa, Ilaahay u naxariista, naxariis janna Ilaahay siiye. Dabaqan dheerna waa dabaqii, maad aragtay, waa waxaa la yidhahdaa reer maxay Kaariyaa la yidhahdaa, waa Guulaal abtiyaaladii, ma garateen? Inkastoo mar dambe iibsadeen haddana, laakiin waa looga horreeyey, odayaal horaa jiraya. Adu dabaqaas iyo kaale xaafadan markaas aan kuu sheegayne Calool Weyne maqaaxi yar baa ku ooli jirtaa la yidhi, ee dadka maad aragtay Ciisuhu markay yimaadaan Daardheere ay soo iman jireen. Gaalku markuu yimaado halkaa dad badan buu ku dili jiray. Walaalayaal, waddadan aad arkaysaan intaasoo dadaa lagu dilay. Heer waxay sameeyeen xaafaduhu, ani xaafaday hooyaday ku dhalatay iyo elbaa'idii kartisiis agteeda iyo kartikaad, xaafaduhu dabakagal weeyaan. Iridda inta laga soo galo ayaa iridada laga baxaya. Qolalka markaad aragtid, aqalka markaad dhex fadhid, waxaad arkaysay aqalkan oo aqalka kale laga dhex bixi karayo. Wuxuu lahaa albaab yar. Waxaan yidhi, waa maxay albaabka? Waa aqaladii ugu horreeyey xaafadaha jirayaan ii sheegaya ee Ridda Ciisa iyo Kaarsiis. Waa maxay? Qofka maskiinka amba ninka Ciise cararaya ee gaalka ka cararaya, aqalka markuu soo galo waxaa laga saari jiray iridda, aqalka kaluu ka bixi jiray, aqal kaluu ka bixi jiray, aqal kaluu ka bixi jiray, muu heli karayn. Aqaladu saasay haayeen.
Maanta way baaba'een, dhulkay galeen. We know xaqiiqada waxa sababay, waan ognahay. Dowladdu markay soo kortay bay ridda Ciise ka bedileen. Kilaab inay yihiin, gaala la shaqaysi bay ahaayeen. Ma ahayn rag, maxay ahayd inay xaq u ah dowladda may ahayn. Markay qabteen ay xukunka soo koreen, LBIE raggii la odhanayay ayay bedileen. Ridda Ciise waxay ka dhigeen, ma taqaani walaalay? Waxaa la yidhahdaa ridda Xumad Laceyta. Bala adduunyada baleega, waa Xumad Laceyta u saareen. Xumad Laceyta, Xumad Laceyta. Ilaahay baan kugu dhaarshee, wiilka xaafaddaa degan Xumad Laceyta muxuu ka garanaya? Xumad Laceyta oday caan u ahaa dee xaafadda laga garanaya. Mad Xumad Laceyta ugu dhex saartid may Arxibo waddada maraysa ee hor maraysa maad Xumad Laceyta u saartid? Maxaa dadkan halkan dad baa ku dhintay, dad Ciisaa ku dhintay, dad kalaa ku dhintay, halgamayaa ku dhintay. Maxaa ridda Ciisa intaad uga bedishid Xumad Laceyta u saaraysa? Waa daandaansi iska cad iyo nalagu diganaya, taarikh la baabiinaya. Way ka bedileen magacii, Xumad Laceyta la yidhaha. Canfartiina way inta u tageen dikadoodii Xumad Laceyta uma saarine, iyagana waxay u saareen ridarta. Warkaasi Xumad Laceyta maad ugu daysid, kana ridda Ciise maad ugu daysid? May, taariikhda la baabiinaya, kana lama rabo, adna laguma rabo. Waa laacibiinta cusub baa la yidhahda, waa laacibiinta hee cusub. Marka Shaadirle dabadhilif u shaqaynayay gaalada oo markii dambe soo muslimay, annaka waxba nooma sheegayaan, walaalayaal. Xaafadaha waxaa iman jiray Maxamuud Xarbi markuu joogaa, waayo waa ree Cavalier, waa ree Xaj Kamil, waa ree Cawleed Migiil, waa odayaal ancien combattant oo intooduba Alsace ka dagaalamaya. Halkan Jarmalka, Faransiiskan bay serveeyeen ee dalkooga uga dagaalamayeen. Iska daaye Jabuuti iyo Ciise, iska daaye, deuxième guerre-kii bay joogeen ee dagaalamayeen oo maraakiib lagu guray. Habase noqoto, walaalayaal, Maxamuud Xarbi baa halkaa imanayay. Markuu dhintay Maxamuud Xarbi, Muuse Axmed baa xaggaa imanaya oo isagaa the leader u ahaa oppositionka. Horta sheeke yar baaban soo dhex galay caawa, waa nii sheekeynayaaye, in badanna waan kala raagnay. Niman baa yidhi LBI way soo halgantay bay idhahdeen. Way soo halgantay LBI. Waxay ku soo halgantay waa inaan isweydiinaa wey ayay ahayd. Horta LBI, naxariis janna Ilaahay ha siiye, Xasan Guleed buu ahaa, soo maaha? LBI wixii sameeyey LBI inta jiray, Xasan Guleed muxuu ahaa? Ma noo sheegi kartaan? Ku laabta taariikhda, markaasaad ogaanaysa goor baa la sameeyey LBI. Waa markii la mamnuucay xisbigii Muuse Axmed Idriis wey. Xisbiga Jabuuti u soo halgamay gobonnimadan keena waxaa la yidhahdaa PMP, Parti Mouvement Populaire. Siyaasiga ugu weyn, macaaridka ugu weyn uu Faransiisku hayey Maxamuud Xarbi kadib, Muuse Axmed nin la yidhahda. FLCS-tuna madax bay ahaayeen oo dagaalamay, laakiin parti mouvement, parti dalka ka jiray oo banaanbaxayay kaasuu ahaa. Xasan Guuleed xagguu joogeen? Waxay la shaqaynayeen Muuse Axmed Idriis. Sawirka waad aragteen baan u malaynayaa, Muuse Axmed Idriis fadhiyo oo Xasan Guuleed iyo la fadhiyo odaygii kale, muxuu ahaa isaguna kii fuurlaba, muxuu ahaa magaciisii? Magac buu lahaaye elbaa'ida ahaa. War odaygii muxuu ahaa anti xarbiistiga, muxuu ahaa magaciisii ee Xasan Guuleed la socday? Ee ministerka markii dambe laga dhigay. Labadoodaa bay ahaayeen, soo ma? Xisbiga waxay la shaqaynayaan Mouvement Parti Populaire. Waa Mouvement Parti Populaire marka la mamnuucay ee laga yidhi ma noqon kartaan idinku, ma so may Ceelaaba maaha. No, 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 Ceelaaba kuma jirin. Ceelaaba, no, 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 Ceelaaba ka saar meesha. May Idris Faarax Aabane waa kaa. Idris Faarax Aabane iyo Xasan Guuleed waxay ka soo baxeen waa markay shirarka lagu qabanayo ee ninka la yidhaahdo, muxuu ahaaye ninkii Cafareed, muxuu ahaa magaciisi, iyo Muuse Axmed iyo niman badan markay dagaalamayeen gudaha, iyagu waxay ku jireen, qaarkood way shaqaynayeen, Faransa ku jireen. Waa kuwa marka dambe ka soo baxaya. Waa la kala horreeyey, waa la soo kala horreeyey baasha. Soo waxaad garateen maaha? Laakiin raggaanan soo kala horreyn ee bahasha macaaridnimada u halgamaya raggaasay ahaayeen. Muuse Axmed baa ka mid ahaa, Waxaa ka mid ahaa Sheekh Cusmaan. Waxaa ka mid ahaa odaygii dhowaan dhimanayay, muxuu ahaa magaciisii, maxay muxuu ahaa, maxay Cabsiiye ee Urweyne. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Cusmaan, odayaashii sheekhyadii baa ka mid ahaa, FLCS baa ka mid ahay, Maxamuud Xarbi baa ka mid ahaa oo hormood ahaa raggaa dheh, Samad Faarax, inkastoo saa Samad Faarax oo xaggaa ahaa. Marka walaalayaal, way badnaayeen Xasan Guuleed iyo Idriis Faarax Aabani iyo odaygii, maxay ahaayeen, odaygii kale isna adeerkay ahay, Cali Aare iyo Maxamed Jaamac Ceelaabi iyo odaygii ahaa Cali Aare, dhammaantood iyagu waa mar dambe. Laakiin waa Mouvement Parti Populaire marka la mamnuucay, waxay LPI noqotay. Haddii kale Xasan Guuleed weligii madaxweyne ma noqdeen. Muuse Axmed baa lala hadlaya, isagaa saxiixaya traité-yada, isaga labadoodu way garab fadhiyeen, sawiradooda waa haynaa iyagoo soo fadhiya. Waa maalintii la mamnuucay, laga yidhi Muuse Axmed dib dambe xisbigaaga lagama arki karo. Waa De Gaulle maalintuu yimiday ee banaanbaxda Jabuuti ka dhacday ee ummadda la laayay ayaa xisbigaa la mamnuucay. Xisbigaa maalintuu mamnuucana gaal baa mamnuucay. Markuu mamnuucana kuwan kalea privilege helay oo soo baxay oo LPI noqday. LPI baa lead-ka qaadatay macaaridnimada, saasay ku galeen. Xasan Guuleed muu halgamayay? Yo, uu halgamayay, laakiin halganka waa la soo kala horreeyey, laakiin uu halgamayay. Idriis Ismaaciil Cumar walaalkii muu soo halgamay? Yes, uu halgamayay, laakiin dee ma ahayn leaders. Marka waa dadka la diidan yahay dee. Qaarna Maxamuud Xarbi baa laga dhex arkaa, qaarna Muuse Axmed Idriis baa laga dhex arkaa. Dadkan waxaa la yidhahdaa waa dadkii shalay haystay, Ilaahay baa maanta nooga hiiliyey, hambaabiino dhulkooga iyo iyaga iyo geligooga baan baabiinaa la yidhi. Walaalayaal, runtaas ku sheegayna annagu iyo Cabsiye Buux haye, taasaan ku jirnaa dee. Maxamuud Xarbi iyo dadkiisana ha la baabiyo, Muuse Axmed iyo dadkiisana ha la baabiyo, Cabsiye Buux iyo dadkiisana ha la baabiyo. Dadkii shalay toola lahaa ana ana ee Jabuuti annaga waddanaya ana anadan odhanaya ha la baabiyo, tii baan ku jirnaa. Maalintii gobonnimada la qaateena 90,000 oo dadaa sharci la siiye Jabuuti si bulshada looga bato oo loo vooteeyo. Xaqiiqada annagu waan ogsoonnahay, ummaddana been ha u sheegina. Ridda Ciise hadday jajabtana dadkeedaa u maqan, ciyaalkii Maxamuud Xarbi baa u maqan, ciyaalkii Muuse Axmed Idriis baa u maqan. Dad baa garanaya dalkoogu hagaajisanaya. Soo cad garateen ma wakaas. Taana intaasaan ka leeyahay. Oo waa kii Cumar, maxay Cumar Cilmi Khayre, waa kii la weydiiyey, haye ka waran baa la yidhi, su-aal baa la weydiiyey, la yidhi Cali Caarif iyo Xasan Guuleed ka waran. Xasan Guuleed baa ka soo horreeyey buu yidhi. Waa sidaa, wuu ka soo horreeyey dee waran. Soo cad garateen ma? Ee qaar baa imika ku odhanaya annaka reer yaro imika Jabuuti annaka Ilaahay baa siiyey. Ilaahay maaha, tuugnimaa lagu dhacay. Labaduba way dhinteen, waa waali, Ilaahay u naxariisto. Ani islaan eedadayo igu qaaliyu qaba Xasan Guuleed, xumaan aan Xasan Guuleed u hayo maaha, no. Xasan Guuleed adeeraday baa la socday, rag tolkaya horonaa ayaa xisbigiisa ku jiray oo ministarro noqday markii dambe. Niman hollaa ku jiray oo noqday ministarro markii dambe. Niman uurweynaha ku jiray Xasan Guuleed xisbigiisa oo LPI oo ministarro noqday. Niman walaal doonaa ku jira oo ministarro noqday. Niman Canfaraa ku jira oo ministarro noqday. Niman Wardiiqa. Eeg, qabyaalad maaha. Koox baa la baabiinayey, koox kalaa la samaysanayay. Wayna wixii isla fahanaa. Rijaalaha kii lahaa maaha, waa laga qaaday, kuwo kaloo loo ogolaaday boongay wada fadhiisteen. Xisbigii marka laga xidhay PMP maxay samaynayaan? FLCS matalan, kuraasta markii la qaybinayay, caawa sheeko waan iga dharjinayaaye, waktina waan hayaaye, waayo semester baan ku jiraa iminka. Soo waxaad garateen maaha, maanta waan hadlayaa. Ya inkastoo video gooniya ay ku fiicneed, haddana waxaan odhan lahaa daawada videogan dad badan, waayo ku soo noqoni mayne. Waxaa laga hadlaa kuraas. Ninka walaalayaal, waxaa dhacday 77-dii markii kuraasta la kala qaatay ee raggii aan nin sheegayay Idriis Faarax Aabbane iyo Xasan Guuleed markay meesha boobeen, uu Idriis Faarax Aabbanena ahaa onti Maxamuud Xarbiist, Maxamuud Xarbi iyo raggii la socday, maxay inaad maxay ahaydeen, Maxamuud, ninkii bamka qarxiyey, bamka tuuray, muxuu ahaa? Nin fuurlabuu ahaa. Markay Cumar Cilmi Khayre, Axmed Cilmi Khayre oo ahaa nin walaaldoona, Cumar Cilmi Khayre iyo nin kaloo hollaa la socdo, Yaquub Dirir muu ahaa iyo mise Maxamuud baa magacayga kala luma labada rag. Ninkaas Fuurlabe aduu nin fuurlabuu ahaa. Saddexdaas ninka fuurlaba waa ninka bamka tuuray markuu rasaasta u dhici weedo Cumar Cilmi soo baxayo, ninka ka reebaye bamka tuuraye dili dhaawici doona mise dili doona shoofeerka. Ninkaas holle geesinimadiisu maxay u siin weyday ministarnimo? Maxay u siisay Idris Faarax Aabane? Cumar Cilmi Khayre maxay ministarnimo u siin weysay? Maxay u siisay adigii adeerkay ee Cirday? Eeg bahashuu mise may fahanteen? Waa sidaa, walaalayaal, aan isla fahanna wax. Haddii aan dib u soo noqdo kuraasta maalinta la qaybinayay FLCS waktiga 77-dii, waan hayaa warqadda. Xisbiga waxaa hogaaminaya FLCS 77-dii. Marka lowga la joogo waxa madaxweyne ka ahaa FLCS xilliga at that moment. 6 bil baa la bedilayay. Aadan Roble ahaan jira oo laga qaaday. Cumar Cilmi Khayre ahaa madaxweynaha, secrétaire général bay ahaan jiray iyaku ilhaanaya. Secrétaire général Cumar Cilmi Khayraha ka ahaa maalinta xuduudka la joogayo ee la soo galayo. Aadan Rooble dalkuu galay oo waa ka la dhaawici doono oo dhaawac buu ahaa. RBB inta u timida bay ka tiri kuraastiinna intay kala qaateen iyaku. Eeg, la socda walaalayaal, intay iyagu qaateen Idriis Faarax Aabane, maxay ahaydeen, Xasan Guuleed, kuraastii bay kala qaateen. Okay, waxaa la siiyey intaasoo dhan Ceeleeye baa la yidhi, I don't know. Intaasna waxaa la yidhi niman la yidhahdo Dalool. En fait dalool waa la iskugu dhifanayay. Wax dalool la yidhahdo meeshan ma jirin. Xasan Guuleed uu garanaya de dalool maxaa, dalool maxaa la yidhahdaa? Nay buu yidhi, waryaadaa laga yidhi, nimankow, kuraastiinnii raggaasaan idinku dhiibnay. Waa kuwa ilaa maanta meeraysanayaan, hawlaqaada iyo hororona kuleeyihiin raggaasaa qaatay. Idriis Faarax Aabane iyo Xasan Guuleed way isla soo shaqeeyeen, labadooduna kuraasta way kala qaateen, iyagaa isla qaatay. Laba isla soo shaqeeyay ayana Faransiis kala soo baxay, macaarid soo wada galay. Journaalkana waan soo dhigi doonaa, waa horeba waa soo dhigay. Ka soo wada baxay macaarid ee Faransiis, isla soo wada galay macaarid, Muuse Axmed Garab fadhiyey. Markii dambena elbaayi furtay ayay ahaayeen. Kuraastan ayagaa kala qaatay. Muhiimaddan u socotaa maa FLCS waxaa loo keenay lix kursi. Walaalayaal, sheekadan dhegaysta, waa muhiim, horeyna ugama hadal. Lixdaa kursi nin Cumar Cilmi Kheyre la yidhaahdo ayaa gacanta ku hayay oo rodhaybisa la sii siiyey. Hal kursi ayay gudaha ka siiyeen. 60 kursi ee Cumar Cilmi Kheyre loo dhiibay waxaa la rabay inuu Cumar Cilmi Kheyre isna qaato. Dayna meesha waa la qaadanayay, ma fahamta? Meesha waa la isu kiindiraya. Lix kursi maalintan FLCsta la joogo 77-dii, waxaad weydiisaan ayaa madaxweyne ahaa Cumar Cilmi Kheyre. Waraysigaa laga qaado, isaga ka ahaa. Lixda kursi isagaa loo keenay. Saddex kursi muu siin kareen reerkiisa mise muu siin kareen? Muu siin kareen. Ayaa jooga meesha rag culculus. Xasan Cilmi Geeldoon waa ninka dhane sirdoonka madaxda ka ahaa FLCsta wey. Waa nin adeerka reer Duuday Damarjo ka soo horjeeda, cid kastana way garanaysaa. Waana ninkan profilka dhigtay mar dhexdaa oo wanted Jabuuti ka ah. Xasan Cilmi Geeldoon baa taagnaa. Waxaa taagnaa intaasoo raga oo Turkiya ayaa taagnaa oo FLCS. Kuraasta muu siin karay mise muu siin kareen? Muu siin karaay, muu siin. Kuraasta way qaybiyeen, ayay siiyeen intii meesha ku dhex jirtay. Isaaq bay siiyeen, Samaroon bay siiyeen. Nimankan abtiyaallada ee Wardiiq gaadhsiiye, ogaasow, kursigaaga Jabuuti Cumar Cilmi Khayraraa ku siiyey. Waxaa la yidhi ayaa Wardiiqa keenaa la yidhi. Oday awowgayo Cawleed Migi la yidhahdaa la waraystay. Oday waxaa lala hadlay la yidhahdo, lasoo raadiyo, la yidhahdo Robloob siiye oo tiradaba ku jirin oonan FLCS ahayn waxna, laakiin oday duwayaan oo Jabuuti joogay ayaa loo yeedhay FLCS. Aadan Rooblaa garanaya markaa. Aadan Rooble waxa u presentay Aadan Rooble iyo Xasan iyo odaygii walaaldoon, muxuu ahaa, Xasan, gabdhihiisu meesha ku jiraan, halyeygii Allah u naxariistee. Anyway, labadaa oday baa keenay Cumar Cilmi Khayr loo keenay.
Kursigana wardiiqna waxaa siiyey waa FLCS. Ogaasow, kuraastayadina annaga niman baad ku casuuntaa ma kaagaagii Jabuutina annaga gacanta kaa saarnay, cid kale kumaysiin. Wallaahi waa bilaah, waa xaqiiq waxaan idiin sheegay. Haddaan maalintii annaku lixda kursi qaadan lahayn, maanta sideed kursi baan haysan lahayn, sooma? Anyway, tolku halkii bay ku kala qaateen. Waxaan iiga socdaa, walaalayaal, inuu gaalku waxaan watay Cumar Cilmi Khayre laftigiisii kursi ma qaadan karayn. Car buu yidhi Cumar Cilmi Khayre, waa ninka atoontaaga geystay, kursiga ka qaato meeshaas. Xasan Guuleed iyo maad aragtay raggii baa yidhi Cumar Cilmi ma noqonayso. Faransiisku wuxuu yidhi ninkaas ma qaadan karo. Maxaa la yidhi madaxweynenimadana? Muuse Axmed Idriis madaxweyne ma noqon karo. That was the deal. Ayaa loo diiday Cumar Cilmi Khayre iyo Cumar Cusmaan Raabe. Cumar Cusmaan Raabo jeel usoo mutay, labadoodaba kursiga waa loo diiday. Labadaa ragba soo gali karaan baa la yidhi assemblyga. Marka waxaan ka wadaa oo sheekada aan u socdaa ayaa markaa dalkan Ilaahay baa siiyey iyo Ilaahay baa siiyey iyo horta aduma horone unbaad publicité u bixisaa. Publicité uma bixiyo horonaha, way dhibtaa dadka, hadalkiisaa dhiba, because waa dadka la dhacay dhulkooga weeyaan. Haddaan horone iyo holle iyo aan ka hadlo Uurweyne, waa dadka la dhibay dhulkooga. Dhagaysta dee markaa maxaad rabtaan inaan niiga sheekeyna? Mamaasan baan niiga sheekeynaa dee. Dadka la dhacay waayo, dadka la dhacay waayo. Maxaa loogu diiday Maxamuud Xarbi inuu madaxweyne noqdo loo dilay? Maxaa Muuse Axmed Idriis loogu diiday? Noode lama rabin dadkan, lamana rabana. Ma run baan isku sheegnaa mise been? Dadka dalka loo diidan yahay waa dadka. Ma annagaa Cali Cadda furnay? Ma annaga ka odhanay Cali Cadda furoo 5000 oo dada keena ayaa la baabiinayay, ayaa laga tiro batay hay sooma? Ayaa fili maanta loo waday annaka unbahed sooma? Dad walaalaha unbay ahayd sooma? Waxa hawlaha loo watay. So xaqiiqdu waa taa. Markaan horoonaha ka hadlayna dee ayaa ka hadlaya. Haddaan ka hadli waayo anu ayaa ka hadlaya dadkaas horona horta ka hadasha. Of course dhulkoogii baa la maagay, la boobay. Dooraala maanta ugu dambayso la boobay. Of course, of course Hollana uu dagaalamay. Of course dhulkiisii baa la boobay, isaga loo diiday, nin baa nolol lagu waayey. Of course waxay beegsadeenna waa dadkaa weeyaan. Ma cid kale beegsadeen? Dadkaasay beegsadeen. Waxay dhaceenna dadkaa weeyaan. Dhulka waxa laga dhacayna dadkaa weeyaan. Waxaynan arki karayna dadkaa weeyaan. Ma runbaa mise waa been? Publicité uma sameynayo, waa xaqiiqi dee waxaan ka hadlayayo, fact. So wax la qabeeya ma jirto meesha toodooda. Annaga soo kuwa ertadeeda noo sheegay inaadeer Nimca Nox ertadeedana bartay annaga. Xasan Guuleed soo dhawow, Xasan Guuleed soo dhawow. Dhowr sano ka laabadee raggii loo diiday aawe inay meesha soo galaan ee dalkan u soo halgamay aawe, ee taariikhda keenay aawe? Maxamed Xarbi meeluu ku xusan yahay sheeg. Muuse Axmed Idriisna meeluu ku xusan yahay sheeg. Sheekh Cusmaan meeluu ku xusan yahay sheeg. Xasan Roble Qayaad. Laakiin horaa loo yidhi dhul iyo xaaqin kee dhammaada? Ya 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 ma dhul iyo xaaqin keebaa dhammaada? Xaaqintaa dhammaata, dhulkuma dhammaada. Qofkan xaaqaya isku dayaya inuu dadkan xaaqo oo dhammeeyo, xaaqintu ma dhammaato ee dhulkuunbaa xaaqintaa dhammaatee dhulku wuu hadhaa. Dooral haddii la baabiyo ayay u hadhaysaa? Magaceedi iyo taariikhdeedu ma isbedelaysaa? May. Ka dhisa berritolama waxbuu ka qaadi karaa? May. Xoolaha ayay u hadhaysaa? Hanti qaran wey, taarikh iyo magac bay leedahay. Maxamuud Xarbi, Muuse Axmed, haddaad khabaysid intaad khabayn kartid beri ma khabayn kartaa? Ma khabayn kartid. Waa kuwan dee maanta annaga ka hadlayna. Waa sidaa weeye. Hadafkayga ugu koowaad in anigu u soo galay baraha bulshada, walaalayaal, taasay ahayd. Aniga inatan baan u sheegaya, ma horanoon baa ka hadasha? Horanuu taariikhdu ku jiraa dee lama sheego.
Haddana adi su-aal ku weydiiyo, Yooni Saalax ma taqaana? Calanka muusiga ninka sameeyey Yooni Saalax ma taqaana? Ma ad aqoon. Haddaanu kuu sheegin ayaa kuu sheegi lahaa. Waay pourtant RTD-da waa dhagaysataa. Waxaa ka baxa RTD-da oo dhan iyo heesahan oo dhan iyo muusigan socdo oo dhan iyo waxaan socdo oo dhan ma garanaysiin qofka sameeyey. Waayo waa Yooni Saalax. Weligaa ma lagaaga sheekeeyey? No way, lagaagama sheekeynayo xitaa. Iska daaya calanka marka la sheegayo, Qarshiilaa laxanka sameeyey, Qoryara qoraalka sameeyey unbaa la dhahdaa. Muusiga ninka sameeyey lama sheego. Waa dadka la baabiinayo ka mid tahay, sooma? Annakaa u nool de kuwaas. Markaa qabyaalad maaha. Haddii la sheegi waayo taariikhda, annagaa sheeganayno. Waan jeclaan lahaa inuu nin kale ka sheekeeyo, laakiin ninna kama sheekeynayo. Dadkii qabiiliistii bay noqdeen. Soo annagaa ka sheekeynayna markaas. Sheeko waxaan kusoo gunaanada caawa nii sheekeeyey liveka in badan baa igu dambeysay. Horta waxaan u sheegaya cagab war waa kan Case Joog, war Case Joog in badan baa igu dambeeyey. Waa kan Balbalaafow, Balbalaaf aabihii wuxuu sameeyey maad garanaysiin? Taarikhda Balbalaaf aabihii ma garanaysiin? Ma garanaysiin. Ayaa kaaga sheekeen. Waa dadka la naco weeyaan, waa dadka dhulka loo diido weeyaan. Runtaan isku sheegaynaa. Aabihii ina Balbalaaf wallaahi waa nin ma sheegaa magaca. Dhagar buu u galay Ciise, nin buu u dilay Ciise daraaddood Jabuuti dhexdeeda. Cid ka sheekeynaysa ma maqasheen? Cid soo hadal qaadaysa ma maqasheen? Ma jirto. Haddii ayaa ka sheekeen marka hadduu isagoo ka sheekeeyo qabiilistu noqon sooma. Siday noo baabiiyeen ee annaka noo tirtireen ayaa annaguna u wada sheegaynaa wax kastoo dhan, very every single detail waan ka sheekeyn doonaa. Maxamuud Xarbi 50kii buu bilaabay, ma ka hor baan tegi doonaa xitaa 50kiina waan dhaafi doonaa, 900, 1900 baan isla dul tegi doonaa. Haddana bal waxaan arki doonaa Jabuuti wixii joogay iyo wixii wax ka samaynaya iyo wixii wax ridayaan arki doonaayo. Dadkan maanta lagu sheegayo kurastoodiina la boobayo, Jabuutina lagaga dhigay wax kasta, dadkaasunbay taariikhdu soo galaysaa, lagama hadli karayo. 77dii ba annaga taarikh nooga bilaabayaan. 77dii waa markay iyadu bilaabmatay, toodoodu bilaabmatay weeyaan, toodoodaa bilaabmatay. Aniga wixii xagga soo galay saleebaansadadii iyo sariirtiiba ha waaye, ana suuqii Jabuuti iyo sulsullaaqa andaayo, geela suunta haddaa qusudu doona ha yeelo, sidii toorkii xarlaad la ii toogani maayo, tol weyn baan ka dhashay yuri. Ayaa sheegay, anaa sheegay 1930kii buu yiri. Maxaad u sheegi weydeen Ciisow? Ma sheegaysaan dee, ma sheegaysaan. Laakiin annaga Xasan Guuleed iyo afar anooga sheekeynina 1930kii bay ahayd waxaa Jabuuti ay kaga dhacday taas. Markaasaad odhanaysiin adu horta horonahaad u hadashaa dee ka hadla, kama hadlaysaan. Markaa dadkan waa dad la diido, waa la nacaa, waa ahlulbeyt, waa la teranu ka xaajimow intaad karaysid. Ilaahay baa dalkan ku abuuray and we will be that person until we die. Ilaa maalintaan dhimanayna kuwaas baana kuwaan dhalnay baan baraynaa. Ma garatay? Soo Falastiin way xoroobi doontaa maalin, Falastiin maalin bay xoroobi doontaa, Jabuutina maalin bay xoroobi doontaa, oo dadkii dhulka lahaa iyo ahlulbeytkoogiina ay u soo laaman doonaan biidni illaahi alkariim, biidni illaahi alkariim. Halkan waxaan ka soo salaamayaa ummadda ahlulbeytka ee la yidhaahdo Alwaqroniya. War ka hadla oo dadkiina ka hadla. Traité avec les chefs Issa qui commandent sur le territoire situé au Goubet el Kharab et jusqu'au-delà d'Ambado, accord conditionnel. War traité-ga Ciisa saxiixay, reer Jabuuti ma saxiixan. Waxaan isku bararsanna de. Traité-ga Ciisaha ogaaskaa ku jira ee ogaasku ma reer Jabuuti buu ahaa? Ma ahayn. Ciise oo dhan baa loo yeedhay, ka Salal jooga, kii Salal joogay, Iyo waxaa loo yeedhay kii Etoobiya joogay iyo kii Jabuuti joogaa loo yeedhay. Dad badan baa annaga traité-gan ku qoranay. That doesn't mean traité-ga Ciisaa saxeexay, adeer. Soo waxaad garatay ma? Qaar baan arkay halka inta soo qoran, annagaaba ku badnayn bay ku leeyihin. Waar traité-ga oday Etoobiya joogaa loo yeedhay oo Ciisaha aqilka ah. Waxaa loo yeedhay oday kaloo Salal jooga oo Ciisaha caqilka ah, reer representinayo. Reer Jabuuti ma ahayn? Ogaasku ma reer Jabuuti bu ah? Soo ka traité-ga ku jira reernima lagu saxiixayo odayaal oo qaallo Ciisaa wey. Waana markuu dhacu dhici doono, waa marka nala dhacaya wey. Saasaana lagu dhacay, soo ma? Aqalka ogaaska imika maxaa lagu dhacayaa Ciisaha? Soo taa ma waa u dhiibnay aldeer ogaas baa tahay, cimaamada sho burjo baa tahay, waa la isku dhacay. Haye, traité-ga ma dadkii dhulka lahaa baa saxeexday keligood? Hadday reer reer ku saxiixan lahaayeen ka waran? Sida Canfartay u saxeexato suldaan de maxay suldaan de haddaan u saxeexi lahayn annaguna ka warrama? Ma riwaayadaasaa maanta noo iman lahayd? So wake up, guys. Waa kuwa reer Etoobiya warana wuxuu ku fadhiyaa wareerada kuwa reer Etoobiyaan u sheegaya wararda dhulkiina difaacada. Jabuuti waxba nigama gelin. TikTok baad ka qaylisaan, waa Ciiso Ciiso. War Ciisahaada iyo waxaanaa ka sheekeynaysa, orada Oromada xaafadii hooyadaa la tag. Muuse Ibraahim, haddaad reer Salal tahayna orada Salal la tag. Jabuuti kuma baahna. Ma fahanta? Ma fahanta waxaan ku leeyahay? Waxaan ka hadlayaa waa xaafadii hooyaday. Adu xaafadii hooyadaa ka hadal ee Etoobiya, aqaladay Xabashidu niga haystaan maad aragta? Orodoo xaggaa ka hadal. Jabuuti unbaad ka hadlaysaan 24 saacadood. TikTokgaasaad galaysaa, TikTokgay wada tagaan moogta, because wejigooga lama garanayo moogta. TikTokgaa bay ka wada hadlaan. War dadkan waayaan yidhi TikTokga maxaa usoo geli lahaa Muusa? Lama wada garanayo. Laakiin adoo dad soo joogsatid oo hadashid oo kaa u jawaabtid, adoo lagu garanaya Jabuuti dadkaagaa la garanaya, sidooda uma caytami kartid. Laakiin iyagu waayo inconnu, wax la garanayn wey. Geerisuu dhex fadhiyaa, surwaal buu soo xidhanayaa, kaba sandaala intuu soo xidho iyo macamis intuu soo xidho TikToka soo galaa. Ciisaan nahay, reerkaabaan nahay. Xaafadii hooyadaabaa kaaga baahan inaad saa ku xoraysato ood ku dhisato. Ciisahaad sheegay sidii waxaa annagu kuma jirno. Waryaa, dhagaaga faham. Socod garatay ma? Ha, sheekadan Ciise Ciisuhu waxaa weya marka la isdhacayo wey. Xaafadii aabbaha ka sheekee, xaafadii aabbaha dhiso. TikTokgaasi soo wada galaya waa wada aankooni, sawirro ma jiro, weji ma jiro, hololololola dhulkaygi. War soo gala Facebook ka hadla sidan aan u hadlayno. No, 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 waa meel yaroo lagu sheekaystaa. War dhulkaa ma tegina annagu. Aqaladii aabbihiin ayuu Axmaar ka soo dhex toosaa, Diri Dhabe dhexdeeday joogaan. Khadra Xayd baad rabtaan inaad ka hadashaan. Khadra Xayd maxaa kaa gala? Khadra Xayd adiga islaan Isaaq baa dhulkii boobe, Jabuuti Isaaq baa boobe. War xaafadii hooyada ka hadal, Jabuuti iska dhaafo. Adi maxaa Jabuuti kaa gala? Jabuuti annagaa u taagan xaggana ma jirto. City bay Oroma qaatee ka hadla ma jirto. Annaga tayadayadii bay nala soo dhex galaya. Annaga eeg, u fiirsadaya, mid Somaliland Ciisaha jooga Somaliland kama hadlayo, kii Etoobiya jooga Etoobiya kama hadlayo. Jabuuti Ismaaciil baa qaatay, weli waxaa madaxweyneaan noqonaynaaye, reerkabaa madaxweyne noqonaaye. War aqalkii hooyadiin ka hadla. Xaafadihiinnii baa la qaatay, uu Axmaar ku dhex kaadinayaaye. Xaafadii hooyadiin ka hadla. Jabuuti waxba nigama gelin. Jabuuti haddaad timaadid aanaan diyan baa lagu garanaya. War waa kan baa leeyahy in adeerkaa u daa ninka tolkaaya reer Jabuutiya, kaasaa matali ku matali kare. Adu meesha ka bax. Muuse Ibraahim Bareerow soo qaadanaya. Horona waxay ka cabanaya Aadan Cigaal. War dee nagu dirna odagaan dilinaad sheegaysaa, adna waaba aan zero. Ma oday la dilay baad sheegaysaa? Ilaahay u naxariistee. Aadan Cigaal oday Ciisuu ahaa, Allah u naxariistee. Laakiin xaafadihii hooyadiin ayaa niiga baahan. Ka baxa Khadraxayd, waxba niigama gelin. Ismaaciil Cumar Geelle idinka nima xakumo. Xaafadaad leedihiin. Allay baday, suuqa taajarada, arad kiilo, sidhis kiilo, talaaliya Somalilandna maaragtay, kala baydhka, burcadka, balaayada halkaa ka hadla. Maxaa nigeliyey sheekadan Jabuuti iyo islaantan iyo Khadraxayd? Ma shaqadiinna idinka maxaa naga gala waxaas idinka? War bal walaalayaal, Ilaahay baa idinku dhaarshay, reer Jabuuti oo balfilinkaas way niga horreeyaan. Ma arkaysid? Idinkiiba niga horreeyaan. Bal TikToka u fiirso, waqaqa waxa cabaadaya waad waraysan. War kan waayo maba garanaysid bu'aankoon Jabuuti uu ka hadlaya la socya. Waa shaqadii Ismaaciil Cumar Gellow. Iminkana waxay nii bilaabayaan. Eeg, way niga wada horreeyaan.
Wallaahi inaanad horraynayn, xaafadihiinnii baad ku wada laabanaysin. Xabad xabad baan idii garanaya. Ninka tolkaaya reer Jabuutiya a hadlo ka dambe, xagga dambe gal. Riwaayaddaa way dhammaatay, waa nisii sheegayna amba xagga may soo galgalaanoo isaga iyo kuwo kaloo maaratay oo Ciise Ciise iyo war diintaa way dhammaatay. Waree ah, waree ah, waxaas way dhammaatay aabu, riwaayaddaa way dhammaatay. Abtirsiin gabay iyo geeraar baa dhulka lagu haystaa, waad soconi. Soomaad garatay ma? War waan isoo wada salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Ninka Ciise Etoobiya joogana waxaan leeyahay dhulkaaga ka hadal. War Khadraxayd waxba kaama gelin, xaafadaadii baa la haystaa oo occupy. Ninka jooga Somaliland, war xaafadaada ka hadal. Annaga TikTok ha noo soo gelin adoo macamis iyo sarwaal caddaana wato TikTok inta soo khabaysid. Wallaahi reerkan baan naho, wallaahi oo Jabuuti baan qaadanaynaayo. Hore xaafadii hooyada ka hadal. Kuma baahna Jabuuti, ciyaal bay leedahay u dhashay oo ku dhashay oo tallaalan oo tallaalan. Soo waxaad garateen ma? War waan isoo wada salaamayaa, khayr baan nii rajeynayaa. Saaka wakaa shaxshax baan iska ahaa. Qaylo waxba ma bedisho inaadeer. Horoone waa afar qof. Horoone afar qof de ma saddex dal buu degi lahaa? Horoone afar qof saddex dal buu degi lahaa. Lucaras talabaadna annagu isbaahbaahaysi ma nihin daadayaa qolo.